Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa 10aad. Gustavo, Mike iyo Pinkman duurkan ayay helikabtar ku sugaan si Mexico ay u geyso. Diyaaradda markay soo caga dhigatayna, Gustavo oo hadiyad wada, Mike iyo Pinkman dhankeeda ayay soo aadeen. Mike ayaa albaabka diyaaradda furay, Gustavo ayaa hor raacay, Pinkman ayaana ugu dambeeyey. Intuusan raacinna xoogaa ayuu bannaanka ku mashquulay, markuu raacayna Mike ayaa albaabka xiray. Markay diyaaradda kacdayna, gaarigii meesha keenay wuu dhaqaaqay. Pinkman oo welwel dareemayeyna, Gustavo ayaa ku dhahay waa samayn kartaaye aamin. Walter waxaa subaxii soo wacday Skyler, markuu qaban waayena fariin codeed ayay u reebtay. Waxayna u sheegaysay inuu ballankii dhalashada wiilkiisa ahayd uu ka soo daahay oo ay iyada hadiyadda ku wareejin doonto. Junior markuu soo kacayna, maadaama dhalashadaada ay tahay quraac dalbo ayay ku dhahday. Isna pancake ayuu dalbaday, iyadana bannaanka ayay wax uga dirsatay. Muhiimaddeeda ma ahayn inuu wax u soo iibiyo, ee waxay rabtay inuu sikadiis ah ku arko gaarigiisa. Markuu soo baxayna, gaari buufino ay ka dul babanayaan ayuu arkay. Hooyadiisa oo kasoo dabagashay ayaana furaha gaariga waday. Juniorna sidii kii hore oo kale uguma qanacsanaa, haddana hooyadii ma niyad jabiye, waan ka helay ayuu ku dhahay. Skylerna waxay usii sharaxday sababta ay gaarigan ugu doortay, iyadoo u tirinaysa dhowr waxyaabood. Kadibna waxay usoo jeedisay in haddii uu rabo uu jiiro soo galo intay quraacda u diyaarinayso. Isna xiise daran gaariga kuma haye, inay gaajo zaa'id ah hayso ayuu u sheegay. Saul oo xafiiskiisa ku jira in loo imaaday ayaa loo sheegay, kumana qanacsaneen qofkaas, Ted ayuuna ahaa. Saul wuu soo dhaweeyey, Tedna sababta inta loogu wacay ma oga. Saul oo sheeko Skyler soo dhistay raba inuu Ted ka gado ayaa ku dhahay, war xun ayaan kuu hayaa, waana geerida eedada Berget. Tedna weligiis magacaas ma maqlin, Saulna si uusan u shakin, wuxuu uga dhigay inay geeriyootay 8 sano ka hor, ayna ku geeriyootay Luxembourg. Warka fiican ayaase ah inay hanti ka dhimatay, taasoo adiga aad ka dhaxli kartid. Sidee markuu Ted dhahayna, Saul wuxuu ku dhahay wax qaraabo ah oo iyada usoo dhowaali waayey. Tedna wuxuu u sheegay inuusan aqoon qof Luxembourg ku nool oo qaraabadiisa ah. Saulna markii dadka xiga la baaray aabbaha ayaa ugu soo dhowaa, maadaama uu dhintayna, qofka dhaxlaya adiga ayaa noqday. Waxayna ka geeriyootay hanti gaaraysa $621,552.33. Ted wuu u qaadan waayey, lacagtana Skyler ayaa ugu talagashay si uu xabsiga isaga badbaadiyo oo canshuuraha lagu leeyahay isaga gudo. Gaarigan waxaa saaran Gustavo, Mike iyo Pinkman oo indhaha laga xiray, si meesha laabka Mexicaanka uu ku yaalo aysan u aqoonsan. Ninkan Gustavo dhibka ku haya waa ninkii sannado ka hor Gustavo walaalkiisa dilay ee lahaa meth lacag malaha faqiirada ayaa cuna. Kadib laabka ayaa la keenay iyagoo indhaha xiran, gudaha ayaana la soo geliyey. Markii indhaha loo furayna Pinkman wuxuu hortiisa ku arkay nin sidii dhakhtarka u labisan. Korna ciidamo hubeysan ayaa ka ilaalinayay. Gustavona Doon goormuu imaana ayuu ku dhahay. Iyagana imaanshaha Doon waxaa ka horeeya inaan tijaabino karinta Pinkman ayay ku dhaheen. Kan ayaa wax kariya ah markuu dhahay, Pinkman ayaa loo tilmaamay in lagu ciyaarayo ayuuna u malaynayay. Kanna wax karinta gudagal ayuu ku dhahay. Pinkman qalabka ayuu fiirfiiriyey, kadibna kiimikooyinka phenylacetic acid ayaa ka maqan ayuu ku dhahay. Kanna annaga ayaa samaysanee soo chemistryga ma taqaanid ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu naxay, sida loo samaysto aniga ma aqaano. Annaga iyadoo noo diyaarsan ayaad noo keeni jirtay ayuu Gustavo ku dhahay. Gustavona Pinkman karinta meesta waa u xirfad, mar walbana iyadoo diyaar ah ayuu arki jiray ayuu ku dhahay. Kanna arday kasta oo chemistryga bartay ayaa kiimikadaas samayn karee, qof noocee noo keentay ayuu ku dhahay. Isbaanish ayuu ku hadlayey. Pinkmanna ma fahmi karin wuxuu sheegayo. Intuu xanaaqay ayuuna ku dhahay u sheeg hadduu rabo inaan baro sida meesta loo kariyo, sida ani wax u rabo ha u qabto. Kanna intuu usoo dhawaaday ayuu u sheegay inuu Ingiliishka xitaa ku hadli karo. Pinkmanna soco kiimikada aan dalbaday ii keen ayuu ku dhahay. Kii iyaga watayna meeqay idinku qaadanaya wuxuu u baahan yahay inaa u keentaan ayuu ku dhahay. Ugu yaraan saacado badan inay ku qaadan karto ayayna u sheegeen. Pinkmanna waa sugaa ayuu ku dhahay, laabka ayuuna fiirfiiriyey. Maxay tahay meeshan aan nadaafadda lahayn ee wasaqda badan ayuu ku dhahay. Wuxuuna u sheegay inay nadiifiyaan shay walba oo ay wax karin u adeegsanayaan, iyadoon la nadiifinna wax aan karinayna ma laha ayuu ku dhahay. Kan yaa isku maleysay markuu ku dhahayna, Pinkman way u fadhisaaye, waxaan ahay ninkii booskaaga uu kuu keenay si uu adi wax kuu baro. Sidaan aniga rabo ayaadna laabka ugu shaqaynaysaan, kamana hadli kartid. Adaaba nasiib leh haddaan lagu ceyrin mar hore ayuu ku dhahay. Gustavo siduu Pinkman u hadlayo ayuu la dhacsan yahay. Pinkmanna warka intaad iska yarayso, waxaan ku dhahaya samey ayuu ku dhahay. Amarkiisa ayaana shaqeeyey, waxaana nadiifis lagu bilaabay qalabka wax lagu karinayo. Juniorna waa kan aabihiis ayuu soo booqday, cabaar ayuu albaabka ku garaacay. Walterna sidii loo soo garaacay oo uu u seexday ma soo kicin. Kadib Junior telefoonka guriga ayuu soo wacay, isagoo ku dhahaya, aabe guriga ma ku jirtaa? Bannaanka ayaan kuu taaganahay, xaaladaadana caadi ma tahay?
Gaarigaagana bannaanka ayuu yaalaa, inaa guriga joogtana waan ogahay. Xafladeyda dhalashada waa gembisay ee wax maa qaldan. Qolada gargaarka degdeg ah maa wacaa ayuu ku dhahay. Walterna dhanka garaashka ayuu ka furay. Juniorna dhiigga aabihiisa ku yaala ayuu arkay. Isna soo gal haddaa soo gelaysid intuu ku dhahay ayuu ka soo tegey. Junior waxa ku dhacay ayuu weydiiyey. Walterna inuu dagaal galay ayuu u sheegay. Dagaalka uu galay markuu sii weydiiyey oo uu u jawaabi waayeyna, hooyadiisa ayuu damcay inuu waco. Walter ayaana ku dhahay ha wicin, ani waan fiicanahay, sababta aan dagaalka u galayna waa qamaar dartiis. Hadday ogaatana albaab aan xiri karin ayay igu furaysaa, ee adi iyo ani hanugu ekaato ayuu ku dhahay. Juniorna qofku ula dagaalay iyo wuxuu ula dagaalay ayuu weydiiyey. Walterna oohin ayuu jabsaday. Anaa qaldanaa, inaysaan igu dhacaysana waan filayey. Juniorna waa caadi intuu ku dhahay ayuu aabihiisa sariirta geeyey, iskana soo ayuuna ku dhahay. Walterna gaarigaaga cusub ma inta ku imaatay ayuu ku dhahay, qaabkiisana ma ka heshay? Juniorna haa. Intuusan bixin ayuu arkay in ookiyaalka aabihiisa uu jaban yahay. Hadda laabka waa diyaar, wax karinta ayaana bilaabanaysaa. In kaamiro laga duubanayo korna laga wada daawanayo ayuu arkaa Pinkman. Kuwa wax la barayana waxay qortaan waxa uu samaynayo. Maalin iyo habeen ayay meesha joogeen. Kadib Pinkman meesta wuu kariyey wuuna jejebiyey. Kanna qayb ayuu inta ku ritay, kadibna wuu burburiyey. Kiimika dareeraha ayuuna kusii daray. Markuu isku qasay ayuu saliinga ku qaaday, wuxuuna ku shubay qalabkan oo sheegaya heerka ay meesta nadiif tahay. Waana qaybta ugu naxdinta badnayd Pinkman. Isha ayayna ku wada hayeen. 96%na waa nadiif, waana meestii ugu nadiifsanayd ee ebid Mexico lagu dhex sameeyo. Pinkman wuu farxay, si la mid ah Gustavo. Kanna intuu garabka ka qabtay ayuu ku dhahay kuwa badan oo aad karin doontid hordhacooda waaye tan. Pinkman wuu naxay maadaama uu u malaynayay inuu laabanayo. Maxaa ka wadaa ayuu ku dhahay. Kanna laga bilaabo maanta anagaa kuleh ayuu ku dhahay. Gustavona kama hadlo. Saul Skyler ayuu u imaaday, iyadana waxay diidaneed inuu si toos ah xafiiskiisa ugu yimaado. Dadka gawaarida loo dhaqamaa ka duwanahay ayuu ku dhahay. Haddaanan wax muhiim ah kuu wadinna kuumaba imaadeen. Ninkii aad la kulan idhaahday ee Ted ahaana waan la kulmay, taasoo ani ahaan ila fiicnayn. Skylerna hadduuba xabsi ka badbaadaya dhib ma laha ayay ku dhahday. Saulna cabasho ayuu waday. Skyler dhibka jira markay weydiisayna, Saulna Ted arag wuxuu ku sameeyey lacagtii aad siisay markuu 3 saac keliya iga maqnaa. Wuxuu ku iibsaday gaari BMW ah. Horeyna waan kuugu sheegay inaad ka fiirsato qofkaad wax siinayso. Skylerna way aamini la'dahay. Walter markuu soo kacay wuxuu kumidiinka ku arkay ookiyaalo cusub, wiilkiisa ayaana u keenay. Markuu soo baxayna wuxuu arkay in Junior uu fadhiga seexday. Intuu ka soo kacayo ayuuna sugayey. Xaalkiisa ayuu weydiiyey, isna si la mid ah. Hooyadaa way kaa welwelaysaa markuu ku dhahayna, Junior xalay ayaan wacay, inaan Louis gurigooda seexan rabo ayaana u sheegay. Kadib Walter wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu isticmaalay xanuun baabi'iyaal ka haray xilligii la qalayay, haddana uu fiican yahay. Waxaana jeclaan lahaa wixii dhacay inaysan dhicin, in dhalashadaada aan imaado ayayna ahayd. Waxaana rabaa sidaan xalay ahaa inaysan noqon xasuusta keliya ee aad igu xasuusanayso markaan dhinto. Kadib noloshii aabbihiisa ayuu uga sheekeeyey, isagoo ku leh, aabbahay anoo 6 jir ah ayuu geeriyooday. Xanuun wuxuu qabay maskaxdiisa qayb ka mid ah ay baabi'isay, murqihiisana ay saamaysay. Xanuun la kala dhaxlo ayuuna ahaa. Hooyaday way ka cabsan jirtay in xanuunkaas uu anna igu dhaco. Dhowr jeer ayayna yaraanteyda iga baartay, balse mar walba nadiif ayaan ka noqonayay. Aabbahay wuxuu xanuunkiisa ka sii daray markaan 5 jirsaday. Waqti badan ayuuna isbitaalka jiifay. Hooyaday sheekooyin badan oo aabbahay ku saabsan ayay iga sheekeyn jirtay. Mar walbana isaga ayay hadalhayn jirtay. Waana ogaa shakhsiyaddiisa iyo siduu dadka ula dhaqmo. Aabbahay waxyaabo badan ayaan ka ogaa, sababtana waa in dadka ay waxyaabo badan ay iga sheekeyn jireen, iyagoo isku dayaya inay sawir kale iga siiyaan aabbahay. Laakiin sawirka keliya ee niyaddeyda ku jiray oo aan aabbahay ka xasuusta wuxuu ahaa habeen ka hor geeridiisa. Hooyaday ayaa isbitaalka ii waday si aan u soo booqano. Qolkana waxaan ka dareemaynay daawooyinka tirada badan ee aabbahay la siinayay. Aabbahay jirkiisa wuu isku dhegay, hooyadayna dhabteeda ayay igu fariisisay si aan si fiican ugu arko. Aabbahay isna wuu isoo fiirinayay, balse ma yaqaano qofka aan ahay. Waxa keliya ee aan xasuusto waa neefsashadiisa, neef gariiraysa ayaana ka soo bixaysay. Xasuus aan taas ahayna aabbahay kama haysto. Anna ma rabo sida xalay aad igu arkaysay inay noqoto xasuusta aad haysato markaan aniga dhinto. Juniorna sida xalay aad ahayd xusuus xun ma aha. Waxaa xasuus xun ah sidaad sanadkii lasoo dhaafay ula dhibtoonaysay xanuunka kansarka. Kadib Junior wuu baxay. Isla markiina waxaa baakinka ka soo baxay waardiye Tyrus, maa shaqaysadid ayuuna ku dhahay. Ted oo xafiiskiisa ku jirana Skyler ayaa u imaatay. Ted in shirkadda ay dib u shaqa bilowday ayuu u sheegay. See ku dhacday markay ku dhahdayna, Tedna lacag aan filayn ayaa isoo gashay. Skylerna gaarigaas adi maaleh ayay ku dhahday.
Tedna nin mas'uul ayaan ahay, gaarigii yaraana waan iska dhigay ayuu ku dhahay. Skylerna in IRS lacagteeda uu bixiyey ayay weydiisay, Tedna weli ma bixin. Goormee siinay markay ku dhahdayna, Ted wuxuu iska soo jaray, waxaan raadinayaa qof dhanka sharciga igala taliya oo IRS igala gorgortama. Skylerna in canshuurta lagugu lahaa aad bixiso mooye, xal kale ma helaysid ee xabsi isku gelin ayay ku dhahday. Tedna waxaa ii muhiimsaneyd in shirkadda ay dib u shaqo bilowdo, shaqaalahana ay mushaarkooda helaan. Skylerna shaqaalahaaga waxaa uga sii fiicnaan lahayd inaad xaaladaada dhaqaale ka dhigto mid degan. Tedna IRS ma kusoo dirsadeen ayuu Skyler ku dhahay. Skylerna talale iga tahay. Tedna wuxuu iska soo jaray, lacagtan waa lacagteyda, aniga iyo adigana waxba nagama dhexeeyo. Maba oga qofta lacagta siisay inay hor fadhiso. Skylerna lacagta kusoo gashay waxyaabaha lagugu leeyahay ku bixi ayay ku dhahday. Tedna albaabka ka bax, buuq marabay ayuu ku dhahay. Skylerna inta boorsadeeda ay qaadatay ayay ku dhahday, yay kula tahay in lacagtan ay ku siisay, ma eedada? Tedna hadda ayuu ogaaday in lacagta iyada siisay. Gustavo, Mike iyo Pinkman waxaa la keenay guriga Don oo ah booska weyn. Gustavo kaniiniyaashan ayuu cabay. Pinkmanna see wax u socdaan, ani ma hadli kari miya, see inta u jooga ayuu Mike ku dhahay. Mike-na anigaa kaa ballan qaadaya inaan wada baxayno ama wada joogayno, cid laga tegaya ma leh ayuu ku dhahay. Miiskanna waxaa saarnayd hadiyad uu Gustavo ugu talagalay Don. Kadib aag ayay kala istaageen, kuwan ayaana soo galay. Don waa kan, waa kii Gustavo ku dhahayay iskaga bax Mexico way kaaga dhammaatay. Maantana laabta ayuu si qasab ah ku geliyaa si uu iskaga gado. Kadib Gustavo ninka wax ku karin doono aan ku baro ayuu ku dhahay. Maanta kadib ninkan ayaad u shaqaynaysaa. Don Eladio ayaana la lahaa. Markuu salaamayna inuusan Isbaanish ku hadli karin ayuu arkay. Kana kimistariga xitaa ma yaqaano ayuu dhahay. Donna waxba igama gelin, marba haddii meeskarinta uu kaaga fiican yahay ayuu ku dhahay. Shahaadooyin tira badan ayaad iska wadataa, waxaad isku aadin kartana ma laha. Kadib hadiyad ahaan wax ku jira ayuu weydiiyey. Gustavona saaxiibtinimadeena cusub ayaan ugu talagalay ayuu ku dhahay. Kan ayuu isna fiiriyey, in wax halis ah ay ku jirin markuu u ishaarayna, Don wuu furay. Waxaana ku jirtay khamro naqshadaysan. Donna samaysanka dhalada ayuu la dhacay. Waan wada cabaynaa ayuuna ku dhahay, koobab ayuuna dalbaday. Kii koobabka ku shubayey ayuuna ku dhahay, haddii hal dhibic aad daadiso gacanta ayaan kaa jarayaa. Kadib koobka ugu horeeya Gustavo ayaa la siiyaa. Aan idin qishay khamriga wuu sumaysan yahay. Pinkman markuu siiyeyna, Gustavo wuxuu ku dhahay ninkan balwadiiste waaye, inaadan siin ayaan kugula talin lahaa. Donna wuu ka ceshtay. Markii la cabi lahaana, Don shaki ayaa ku sii jiray. Gustavona si uu u shaki bixiyo ayuu naftiisa ku khamaaray wuuna cabay. Kadib kulligooda way wada cabeen. Don xafladda noo bilaaba ayuu ku dhahay. Boodbood ayaana meesha ka bilowday. Gustavo oo meel iska fadhiyana Don ayaa u imaaday. Ani kuuma xanaaqsani. Dooq kale oo aan ahayn inaan ku carqaladeeyana ma haysan. Waxaana waa ganacsi. Gustavona musqul ayaan rabaa ayuu ku dhahay. Kan ayaana lagu dhahay musqusha soo tus, hana kasoo tegin. Gustavo tubada intuu furay ayuu jaakadka iska siibay, maro ayuuna dhulka dhigtay si uu sunta isaga matajiyo. Haddii kale daqiiqado kadib si toos ah ayay u dilaysaa. Don sigaarka ayaa dhulka uga dhacay, haddana mid kale ayuu bakeeri ka dhacay. Marba mid ayay nafta kasii dhacaysay. Don markuu dhaqaaqayna, isna wuu dhici gaaray, miiskan ayuuna isku celiyey. Kan oo dhankiisa soo aadayna Mike ayaa Don ku ceejiyey. Pinkmanna wuu naxay. Gustavona wuu soo dhaqaajiyey. Kii albaabka taagnaa oo sunta u dhintay ayaana suuliga kusoo dhexdhacay. Gabdhihii xafladda joogayna orod ayay jabsadeen. Gustavo markuu bannaanka u soo baxay, Don oo nafta kusii daba yar tahay iyo kii weerarka ku wereeriyey oo Mike dilaya ayuu arkay. Don markuu dhanka Gustavo usoo dhaqaaqay biyaha ayuu ku dhacay, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Gustavona maalinba mid siduu u dilayay, Meksikaanka hadda keliya oday Salmaanka oo naafaha ayaa ka soo haray. Pinkman hub qaado ayaa lagu dhahay, Mike-na Don ayuu katiin ka soo furtay. Gustavona suntii ayaa qabatay. Markay maqleen qof soo galayna, Gustavo ayaa ku qayliya, Don iyo ciidankiisa waan dilnay, waxaad u dagaalantaan oo meesha yaalana ma laha, jeebkiina buuxsada oo noloshiina raacda. Ama ila dagaala oo aan idin laaye. Kadib Mike iyo Pinkman garbaha ayay ka galeen Gustavo, bannaanka ayayna soo aadeen. Kuwii xafladda joogayna meesha way isaga carareen, gawaarida ayayna kala qaateen. Pinkman gaari furan ayuu raadiyaa, dhowr xabo oo xirnaa kadib mid furan ayuu helay. Markay Gustavo xareeyeenna, Mike xabadda ayaa ku dhacday. Kuwii soo weerarayna Pinkman ayaa rasaas aan kala joogsi lahayn ku furay, wuuna dilay. Mike-na meeshan naga kaxeey ayuu ku dhahay. Hadda Mike waa dhaawac xabadda ku dhacday darteed, Gustavona waa dhaawac suntii uu cabay darteed. Pinkman ayaana ah qofka meesha kala baxsan karaa, wuuna la dhaqaajiyey. Waxayna hadda si toosa isaga xireen furintii Mexico uga furneed. Cabsi dambe oo ah in Mexico laga soo weerarana ma qabi doonaan. Haddii qabii hore ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ee ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa.
Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafina, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid. Fadlan muuqaalka inaad like garaysiin isku daya si uu meel dheer u gaaro.